Ma ogtahay salaaddu waa waxa ugu horreeya ee lagu weydiin doono maalinta qiyaamaha? Ma ogtahay salaaddu maaha oo keliya waajib diini ah, salaaddu waa xidhiidhka tooska ah ee u dhexeeya adiga iyo Allah. Laakiin nasiib darro, dad badan waxay salaadda u arkaan culays, halka dhab ahaantii ay tahay nasasho, iftiin iyo badbaadada noloshaada. Maanta waxaan rabaa inaan dib kuu xasuusiyo shan faa'iido oo salaada. Faa'iidada koowaad waa ta ugu muhiimsan, waxay la xidhiidhaa qalbiga. Salaaddu waa xidhiidhka Allah. Salaaddu waa wakhtiga aad si toosa ula hadasho Allah, ma jiro qof u dhexeeya adiga iyo Allah. Marka aad salaad tukato, waxaad dib u xoojinaysaa iimaankaaga. Laakiin salaaddu maaha oo keliya xidhiidh, ee waxay sida oo kale ilaalisaa waxyaabo badan oo noloshaada ah. Salaaddu waxay kaa reebtaa xumaanta. Allah Qur'aanka wuxuu ku sheegay, ku xusay in salaaddu ay kaa reebto fuxshiga iyo munkarka, taasoo ka dhigan tahay dembiyada, xumaanta iyo khaladaadka nolosha. Haddaba qofka salaadda ilaaliya, joogteeya, qalbigiisu si tartiiba ayuu nadiif u noqonayaa. Haddaba salaaddu waxay keentaa deganaan, xasilooni. Marka aad welwelsan tahay, salaaddu waa dawo. Marka aad sujuuddo, culaysku uu kaa degaya, qalbigaagu uu nastaa, maskaxdaadu way degtaa, xasiloonataa. Haddaba salaaddu waa tiirka lafdhabarka ee nolosha muslimka ah. Laakiin faa'iidooyinkani maaha oo keliya kuwa qalbiga la xidha, ee waxay sida oo kale saamaysaa noloshaada oo dhan. Haddaba salaaddu waxay keentaa barako. Qofka salaadda ilaaliya, Allah wuxuu u furaa barako. Maaha inaad wax badan hesho, ee waa inaad wax aad haysato ay noqdaan mid kugu filan oo barakaysan. Ugu dambayntii, salaaddu waa tiirka wax walba. Salaaddu waa tiirka diinta. Salaaddu waa tiirka nolosha muslimka. Waxay keentaa xasilooni qalbiga iyo dhowrsanaan. Qofka salaada joogteeya wuxuu helaa barako, hanuun iyo xidhiidh toosa uu Allah la yeesho. Haddaba ha dayicin salaada, waa furaha guusha adduunka iyo aakhirada. Waa mahadsantihiin.